3da May sanad walba caalamka oo dhan waxaa loo dabaaldegaa maalinta xorriyadda saxaafadda. Sanadkan caalamka oo dhan waxaa la qaatay hal baaq oo lagu raadinayo xorriyadda wariyaasha xabsiyada caalamka ku xidhan, maadaama lagu jiro xaaladda COVID-19. Somaliland waxa ay ka mid tahay meelaha ay cidhiidhiga ku jirto xorriyadda hadalka iyo saxaafaddu. Mas'uuliyiinta dowladda ayaa hanjabaado toos ah hawada u mariya wariyaasha iyo xarumaha warbaahinta.
30 weriye iyo maxaanku idhahdaye TV weriye, TV weriye, TV ayaan halkaa ku hayaayo dowladda Soomaaliya lacag ka wada qaataan. Maanta horteed miyaa cid mas'uula dowladda ka tirsanay inta idinla hor fadhiisata idinku tiri intaasaanu hayna? Ma doonayno markaa in aanu ku degdegno.
Waraaqda hadda idin tusayay wasiirku, TV-yaa ku jira, jaraa'id baa ku jira, rag badan oo Facebookyada caan ku ah yaa ku jira oo qabaxda halkaa kala soo xidhiidha.
Intii lagu jiray sanadkii tegay ee 2019-kii, Somaliland oo keliya waxaa la xanibay xarumo telefishin, wargeysyo, sidoo kale waxaa la xidhay wariyaal. Hase yeeshee sanadkan 2020-ka waxaa hoos u dhacay xadhigga wariyaasha iyo xarumaha warbaahinta Somaliland, sida uu sheegay guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Jaamac Xuuto.
Maadaama ay maanta May tahay, sanadkii kala badh ay ku dhowdahay oo ahayd wakhtiyada ugu badan aan diiwaan gelin jirnay xadhigga saxafiyiinta, runtii Somaliland aan hal qof oo suxufiya runtii loo xidhin ama aanan diiwaan gelinin sanadkan in aanay dee uu ku mutaystay ciqaab aanay xorriyadda iyo madax bannaanida saxaafadda ee dalkana runtii leeyahay. Marka runtii taasaanu u aragnaa inay tahay wax weyn.
لذا أراد عبد الملك موسى علدون أن يغير من نظرة الناس تجاه بلده، فقرر أن يأخذنا في جولة قام بها هو ورفاقه إلى مناطق مختلفة من الصومال، على أمل أن تتغير نظرة الناس إلى بلده.
Weli waxaa jira wariyaal xabsiga ku jira muddo dheer. Wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo maxkamad ay ku xukuntay 3 sano oo xadhig ah ayaa hadda laga dayrinayaa xaaladiisa caafimaad. Arrintan waxaan wax ka weydiinay guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja.
Markii uu soo baxay dhawaaqa sheegaya in Cabdimaalik uu xanuunsanayo, runtii ciidanka taliska asluubta oo ah dee hay'adda maamusho xabsiyada baanu runtii markiiba kala kulanay taliyaha iyo taliya ku-xigeenka, iyagoo iyaga laftoodu dareenkaasi markuu soo baxay markiiba ka howlgalay oo booqday xabsiga dhexe oo Cabdimaalik ku xidhan yahay. Runtii dadaalkii aanu ka muujinay iyo wada shaqayntii aanu ka yeelanay taliska asluubta waata keentay markaa in loo diro baaritaan. Waxaanu urur ahaan isla garan markaa sanadkan in Cabdimaalik Muuse Coldoon, maadaama uu ka xidhan yahay qoyskiisa, runtii taageero dhaqaale aanu sanduuqa dhaqaalehe ururka uu leeyahay runtii iyana aanu ka siino oo ay carruurtiisu farxadda bisha Rabadaan iyo iidaba haddii la idhaahdo ay kula ciidaan dadka reer Somaliland.
Dhanka kale, wariyaasha wax ku qora warbaahinta bulshada ayaa cadaadis badan la kulma. Qaarkood waxaa looga yeedhaa xarumaha dembi baadhista, kuwo kalena waxaa lagula kacaa xadhig.
Hase yeeshee way jiraan dad wax ku qoray runtii oo laga falceliyey oo dee loo weydiiyey sababaha warkaasi qoray. Annaguna urur ahaan runtii waanu ka howlgallay. Marka may noqonin wax kiis la taaban karo oo runtii ka soo baxay arrintaas. Saxafigu haddii uu hay'ad warbaahineed u shaqeeyo oo wax qaldanoo uu ka baahin lahaa hay'adda warbaahineed uu u arko in aan laga yeelin ama tafatiri aanu ka yeelin ama mas'uulkii TV uu ka yeelaynin, marka uu is yidhaahdo u adeegso social media, runtii waa dembiila ama saxafigu kama baaqsanayo in lagu ciqaabo ama lagu dacweeyo waxa uu ku qoray ee qaldan.
Shaqada maalinlaha ah ee wariyaashu ay qaataan faafreebka ugu badan waxaa sameeya tifaftirayaasha xarumaha warbaahinta, waxayna kala kulmaan culaysyo badan oo uu ka mid yahay xadhiggu. Maxamed Bashiir Gariig waa tifaftiraha telefishinka Ariel, waxa uu ka warramayaa sida ay u shaqeeyaan.
Axmed Shimaale, aad baad u mahadsan tahay. Maanta horta anigoo ka faa'iidaysanaya oo ah 3dii May, maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka, ka tafatir ahaan haddaan u soo noqdo, dee tafatirka caqabado badan baa nagala kulma, hadday tahay wararka inamadu soo diraya ama wararka la keenayo barnaamijyada. Caqabadahaasu runtii tafatirkooda aad bay noogu dheeraadaan marka loo eego dalkan aan joogno, Somaliland, oo aanay xorriyad ballaadhan saxaafaddu haysan. Haddana annagoo ilaalinayna badqabka inanka wariyaha, bulshadu wax ka soo duubayo ama siyaasigu wax ka soo duubayo, Runtii caqabado badan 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 ayaan kala kulannaa.
Somaliland weli waxaa golaha wakiilada hor yaalla xeerka saxaafadda oo loo gudbiyey sanadkii 2004-tii. Xeerkan ayaa haddii uu dhaqan galo waxa uu dabar u noqonayaa xadgudubyo badan oo ka dhan ah xorriyadda saxaafadda iyo saxafiyiinta, sida in saxafi la xidho waaran la'aan. Inta ka horreysase waxaa sii soconaya xadhigga, jirdilka iyo weliba xayiraadda. Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, Ariel TV, Hargeysa.